Waalid caasi ma maqli jirta? Waalid caasi waa ninka iga sarreeya, waa ninka keliya habeen iyo maalin hooyadii dameer ku sheegaya comment walba.
Haddaba waxa uu ku maagay ninkan Dayax Dalnuurshe lama garan og. Micnaha waxa uu ku dhegan yahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahay, fanaanka weyn. Waxa uuna ku tilmaamayaa in xitaa wacal uu yahay micnaha.
War ileen tanoo kale Dayax Dalnuurshe caawa hadday gabar wax ka sheegto oo ay gabar soo aflagaadiido, meeshii la raba gabar shiiqaala inay gabadhaa usoo jawaabto, ileen Dayax waa nin rago oo gabar lama goosgoosan karee, anigu waa lama goosgoosteene meeshii.
Haddaba waxa uu ku maagay ninkan Dayax Dalnuurshe lama garan og. Micnaha waxa uu ku dhegan yahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahay, fanaanka weyn. Waxa uuna ku tilmaamayaa in xitaa wacal uu yahay. Micnaha dee hadalkiisa sarbeeb waa u sarbeeba, laakiin waxa ay noqonaysaa haddii sarbeebtaas la fasiro in ninkani wacal uu ku tilmaamo, sababtoo ah waxaa ka mid uu sheegay inuu yahay ninkan uusan ahayn ehelada hadda shiiqaal iyo waxyaabaha uusan ahayn, micnaha ninkan uu yahay wax wadda laga soo qaaday. Haddaba hadalka hadduusan si toos u dhihin, waxaad ogaataa sarbeebtaas lafteedaba inay fasiraad leedahay. Haddaba ninkan waan arkay isagoo dad badan ku dhegan, Arka Sanaag miya mise ha magacaas ugu qoran TikToka. Haddaba waa yahay ninkan muxuu ku maagay ninkii Dayax Dalnuurshaha? Marka Dayax arrinkan micnaha waa uu ka soo jawaabay, fariin uuna ka soo diray, laakiinse ninkan iyo isaga weli isma qabsanin. Ninkan cid kastoo social media ku jirta maanta waa uu ku dhagaa. Marka hore muuqaalka waa faahfaahsan oo dhammaystiran si halkaan aan kugula wadaago. Waxaanu kaa codsanaya intaan muuqaalka u gudagelinaa channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad leegarayso, qaybta commentiga waxaad muuqaalkani ka leedahay nagula wadaagto. Ma ku saxan yahay ninkan hooyadiis inuu aflagaadiyo? Ninkan inuu Dayax Dalnuurshe hooyadiis aflagaadiyo miyuu ku saxan yahay? Waxa uu leeyahay Dayax waa micnaha dee wacal sidaas lee waaye. Sawacal haddii aad maqashana waa hooyadaa oo loo gafay. Haddaba ninkan Dayax hooyadiis oo ka weyn oo maanta dhali karto siduu ku caayay? Siduu ku caayay? Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahay ayaa arrinkaasi afka ka furtay, isagoo sheegay in wax kasta oo dhaca ay yihiin eheladii Habargidir, ama maaragta meesha waxa hadda la isku haystay ay yihiin Habargidir, in ay yihiin dadkiisa, weliba cuuradiisa reer abtayaasheeda ay yihiin. Halkay jecel uu dunida aan ku yeeshay ayuu leeyahay waxaa weeye ayagay u dhalatay. Maanta Habargidir igu nac, igu jeclow, farax ka nax, adiga le waayo. Maanta Habargidir meelaan uga harba joogto. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshaha marka cid kastoo afka soo fiid qaado ama cid kastoo maanta hadal yar maagayso weeraray ku tahay. Waxaanu arkaynay in dhammaan maalmihii ugu dambeysaba ay ku dhegnaayeen Ismaaciil Aarka iyo fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare iyo Qadarkeyo inay isku dhegnaayeen. Haatan aan kula hadlaayane waxaa weeye ilaa iyo hadda cid ka aamusan ma laha, cid kastane waa ay ku dhegan tahay. Haddaba waxaad la daawataa muuqaalka faahfaahsan oo dhammaystiran waxyaabaha lagu haysta ninkan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo ee lagu leeyahay waxyaabaha hooyadiis lagu bal muuqaalka dhammaystiran la daawo.
Waalid caasi ma maqli jirta? Waalid caasi waa ninka iga sarreeya, waa ninka keliya habeen iyo maalin hooyadii dameer ku sheegaya, comment walba, repost walba, meesha cid uu ka dhashay reer abtigii lagu caayayo dhex jooga. Ninka laba mid weeye: inuu yahay nin lasoo helay iyo inuu xaaraan kusoo koray. Sababtoo ah macquul maaha nin habeen iyo maalin ciddii dhashay caayay, haddana cid kale oo Habargidir la dhaho sawiradoodii heeso u samaynay, wiilashoodii raggoodiiba wataa. Cajiib, islama yaabo miyaa? Midda kale, fankiisaan galay, hal hees oo ninkani leeyahay oo qarxday for my life ma arag. Macaa fanka waa ka zero. Su-aal baa markaas weydiiyey, waxaan idhi: ninkani qabiil male miyaa? Tolkii tol difaacda male miyaa? Beesha Habargidir hal waxay ku difaacaysaa ninkan, waxay ku difaacayaan keliya in uu ay Xamar kula challenge garanayaan Abgaal, maadaama fanaan Habargidir oo Xamar jooga aanu jirin. Ninkani yani ku xumayn Abgaal usoo barti garanaya mooyaane, haddii fanaan Habargidir joogana wax cidna dan kama yeelateen. Heesaha uu ka qaado maaragtay aroosyada markaa eegtid, kulli waa heese Cawaale iyo heesihii Axmed Rasta iyo waxaasuu ka sheekeeya, heesihii buu ku celceliya. Waa ninka meel dhowta fuuso soo riixay oo yiri Wacaysle Shiidla isguursaday, laba qof oo la garanayo oo jareer oo isguursaday buu yiri Wacaysle iyo Shiidla isguursaday, isagoo u tubaracay abtiyadii. Waladacaas wey. Kanoo kale Ilaahu naga dhigin, ciyaalkan nagu duceeya kanoo kale in Ilaahay aanu nisin.
Dayaxaa wax repost gareeya dayax.
Habarti, habarti, habarti dhahata, habar gidirta, habar gidirta video bay soo dhigeen. Habar gidirta annaga aan ka hor tagno, aan ka hor tagno, soo baxa. Waa yaabadee habar gidir Israa'iil may noqoto, waa la jabay.
Habar gidirey dadka sharfa ku ye, adigu mana sharaftay. Markaad habar gidir la hadlayso horta dad sharaf dhees, adiguna sharaf dhiiqadii ku dhashay xaan dhahnaaye. Waa neef, walaa neef waa dhaafa kan.
Kii kale tan muxuu ahay? Waa sheeg.
Yare Armaan Moha Bilaal Bulshaawe.
Maraa ciyaal Xamar waa maasa ciyaal macsaraha, ciyaal macsaraha maa ka buuxee.
Ismaaciil Aarka, nin culus, Salmaan Wiil Tamiim. Laa ilaaha, waa ciyaal macsaro caadiya maxaa?
May jiijiifaan de.
Day day ciyaal macsaro.
Maankaal beeshiidooyin.
Bal ka waran waxa maa iskugu taga, bal fiiri.
Ninka hogaaminaya mataqaan, ninka gruupka sameeyey ee hogaaminaya mataqaana, waa ninka timahayga qaaban repost gareynaya.
Ilaahan kugu dharshay.
Waa ninka hadda gabadha dhilo dhehe, gabadhaan hadda dhilo dhehe walaalkiis qabo balaara.
Way waay bee dhila la qabaa taa, dhila la qabo weligaa, dhila la qabo maarta waa lu qoludhaa, dhilaasaa lu dhahaa.
Gruubkaasaana lagugu leeyahay soo maa nimanka ay ku jiraan?
Gruubka ku jiray, macnaha gruubka.
Dayax the king, the king. Haddaa maqash ninkan waay ama kanax ama ku farax weji aa leeyahay male ninkan walaalkii meeshan adaa iskale xamar adaa ka tilis.
Guuleyso.
Ah, sharaf iyo karaamo.
Thank you, thank you.
Ama ku nax ama ku farax.
Marka hore markaasoo goolo magaalka washaghedhe caruurta ha seexdaan musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenno sanadkan wax cusuba kama henno waxa kaliyo aragnaa meedko heesta mikrofoonko iyo nacamleeye heesta telefoonko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed mid idin sheego, waxaana dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaa rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi hal shaqsi kama hadlayo, especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiifta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hawshan waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idiin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan. Ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinku kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa, waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma foodayo, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa guna Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadka isfoodeynay intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah.
Iyo sida uu wax u sameeyo Dayax, yacni sida wax u foodeeyo, bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaa isfoodeyno, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad foodo usoo diyaar garowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahanta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, laakiin Mustaqbal Show, ma aragtaa, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo oo kii maanta aan ka nabad helay, ma aragta, oo aanan dumin oo walaalkay ah, xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu uga taga soo dhaweynaya, sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaano, fahamta? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb gala, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo, laakiin maalinta aniga, mataqaanaa, maanta anoo ku haysan ay gardareysata, maarata, maanta anoo ku haysan haddaa ay gardareysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediya, mataqaanaa, xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa dartiin yaana wax, mataqaanaa, aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay, ma aho foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeya, mataqaanaa, ciyaal xamara lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada, mataqaanaa, oo meeshan ku joogo ilaashada oo Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka, mataqaanaa, ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helaysaa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho, mataqaanaa, anaa ku dhahay airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonto waddanka waa ka degaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid, mataqaanaa, ka fiirso meesha aad ku dhiganaysid. Lacal haddaa ka fiirsato, mataqaanaa, ka fiirso dadka kuu soo galaya oo, maaragtaa, inay yihiin dad, yani, mataqaanaa, inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa, ani faraha idan ma haysto, ha haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aan amaan idinka helo. Derbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiye. Haddii aan ka amaan heli waayo, maaragtaa, barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha haysanin, maaragtaa. If you know, you know. If you don't know, forget about it.